الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Maxaa Mahad. Waxaan ku faraxsanahay maantay inaan la wadaago xogta kambaniga Himilo Consulting, oo ah kambani la talinta ganacsiga iyo tababaridda shaqaalaha iyo hanti dhowridda maaliyadda shirkadaha gaarka loo leeyahay, kuwa public-ga ah, iyo sidoo kale tahay maareynta mashaariicda ka shaqeeya. Kambanigan waxaan asaasnay, Himilo Consulting, 2020-kii. Waa kambani ay ku midaysan yihiin tiim aqoon-yahano ah oo runtii ujeeddada isu keentay ay tahay inay buuxiyaan baahida loo qabo in la helo kambani bixiya adeega la talinta iyo horumarinta ganacsiga. Kambanigan waxaan furnay 2020-kii. Waxaan ka furnay xaruntiisa koowaad magaalada Boosaaso. Waxaan sidoo kale xarumo ku leenahay Garoowe iyo Muqdisho. Kambanigan Himilo Consulting adeegyada uu bixiyo waxaa ka mid ah adeega tababaridda shaqaalaha, iyadoo lagu tababarayo tababaro casri ah oo la xiriira sidii cududda iyo kartida iyo aqoonta kor loogu qaadi lahaa howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala shirkadaha gaarka loo leeyahay, xarumaha dowladda iyo hay'adaha samafal ka shaqeeya. Sidoo kale kambaniga Himilo Consulting adeegyada uu bixiyo waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo ganacsiyada. Waxyaalahan ka caawino waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda, sidii kambaniga loo horumarin lahaa istaraatiijiyadiisa oo loo dejin lahaa qorshe uu ka dheehan karo mustaqbalka meesha uu socdo iyo sida uu doonayo inuu noqdo. Waxyaalahan ka caawino waxaa ka mid ah kambaniyada xisaabaadka iyo hanti dhowridda, waxa la yidhahdo auditing-ka, iyo sidoo kale tahay financial management-iga. Waxyaalaha kale aan ka caawino waxaa ka mid ah sidoo kale tahay human resourceska, sidii siyaasado iyo xeerar iyo habraacyo loogu dejin lahaa shirkadaha la xiriira siday uga faa'iidaysan lahaayeen oo ay u maarayn lahaayeen cududda ay haystaan, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda shaqaalaha, isla markaasna la daryeelayo waajibaadka shaqo ee looga baahan yahay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarumaha ku yaala guud ahaan gobolada Soomaaliya. Kambaniga Himilo Consulting waxyaalaha uu shirkadaha ka caawino sidoo kale waxaa ka mid ah kambaniyada in loo diyaariyo marketing strategy, sidii ay u suuq geyn lahaayeen wax la yidhaahdo badeecooyinkay hayaan, isla markaasna ay u horumarin lahaayeen wax la yidhaahdo xirfadooda iibka iyo qancinta macaamiisha. Waxaan ku rajo weynahay, Ilaahay idankiis, in baahida loo qabo daraasaad ganacsi iyo afkaar ganacsi shirkadaha doonaya inay maalgashtaan sector-o cusub oo dihin oo aan xog laga hayn. Sidoo kale waxaan u diyaarinay inaan cilmi baarisyo ku habboon sidii sector-adaas xog looga heli lahaa, xogtaasuna ay u noqon lahayd xog lasoo dhirindhiriyey oo lasoo taxliiliyey, isla markaasna laga soo dhigay xog cilmi baaris ah oo ka turjumaysa in la maalgashan karo oo muujinaysa faa'iidada, dheefta iyo nafaca ku jira haddii la rabo mashruuca in la maalgashto. Sidoo kale tahay waxaan ka samaynaa daraasaad la xiriira sidii ay kambaniyadu ugu dhiiran lahaayeen areas-ka ama meelaha ay doonayaan inay maalgashtaan. Waxaa xusid mudan Himilo Consulting inuu yahay kambaniga ugu horreeyey oo adeegaas aan rajaynayno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inuu u bixiyo. Ujeedka nagu dhaliyay inaan baahidaas daboolnana waxay tahay maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad ku dhiiran, u samaysan una sancan wax la yidhaahdo horumarinta ganacsiga iyo ku dhiirashadiisa. Waxaa lama huraana ganacsigu inuu aqoon u baahan yahay, ganacsataduna ay helaan waxa weeye kambani bixiya adeeg noocan oo kaleeta ah si loo horumariyo ganacsigooda oo ay u helaan aqoon dihin oo ka turjumaysa tan caalamka. Taasaa waxay cause garaysay Himilo Consulting inay buuxiso baahidaas. Sidaas baana cause garaysay ama sababtay shirkadda ina asaasno. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow kambanigaanu inuu noqdo kambani ay kaga kaaftoomi karaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed adeegyada noocan oo kale ay dibadda u raadsadaan inuu isagu u buuxiyo. Waxaa xusid mudan shirkaddu inay la shaqeeyaan dad professional ah oo aqoon durugsan u leh field-iyada aan sheegnay.
Oo intooda badan isugu jira Soomaaliya, ajnabi, kambanigana kula shaqeeya si la talin ah. Markii kambaniyadu ay noo soo bandhigaan adeegyada ama baahiyaha ay u baahan yihiin wax laga qabto, waxaan u keennaa areaska ama baahida ay ka cabanayaan cid aqoon durugsan u leh. Waxaana ka keennaa dunida daafaheeda dad aqoon durugsan u leh adeegyada aan bixinno. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow inaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba aan ka agabtiri doono sidii ay ganacsiyadooda u horumarin lahaayeen. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay nala soo xiriiraan oo xafiiska koowaad ee ku yaalla Boosaaso iyo xafiiska labaad ee ku yaalla Garoowe iyo kan saddexaad ee Muqdisho ku yaallaba intaba ay nagala soo xiriiraan insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan iyo mustaqbal fiican. Waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.